Iyo
Ma hadhamay intaas?
Inta aan dhamay, ardadii caalamiga ku jiraaye. Marka aniga waxaa jirtaa, Mawlidow, dee Muqdisho way fashilmatay, fashilkeeduna wuxuu ka muuqdaa shirarka caalamiga ah. Maanta ayaan darratii ugu weyneed waxa ah in Xasan Sheekh oo koonfurta hogaamiyaa uu fadhiyo shirkii lagaga hadlayay sidii loogu jebiyey 1977 Soomaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyn oo maanta dowladda Muqdisho hor maxay tiro hortaala ma jirto. Nin khudbadiisa ay ku jirto 1977 baa Soomaaliya aan duqeeyey oo dagaalkii kaga adkaaday, inaad hor fadhido adigoo Soomaaliya weliba matalaya dowladdii aad lahayd Soomaaliya, dee waxaan arkayaa waa maangaabnimada koonfurta Allah. Waxaanu anigu ka cararaynaa waa maangaabnimada.
Way doodii Cabdixakiin ahayd Somaliland ka midni, maxaad kaga jawaabaysaa iyada?
Absolutely. Doodaada inaan simple question, horena waan ugaga hadlay goobo kale oo aan dooda kaga qayb galay bariga magaalada Sool. Waxaynu ognahay inaanay maanta xukuumadda Somaliland joogin, laakiin shalay ay joogtay, daraadna aanay joogin. Waxaynu ognahay gobolka, haddaan tusaale usoo qaato Kashmiir la idhaahdo, waa gobol dad muslimiin ay ku nool yihiin oo u dhexeeya waddamada Bakistan iyo India. Waa gobol la isku haysto, waa gobol ka aradan horumarka iyo maxay ahayd tole xasiloonida ay gobollada kale ee Hindiya iyo Pakistan dareemayaan. Laascanood aragtida aan arkaya ama Soomaaliya ay u doortay waxa weeye inay Kashmiir noqoto. Kashmiir ayaa horumar gaari lahayd haddii inta la go'o meel la fadhiisto la odhanayo maxay ahayd tole layskuma kaya haysto. Absolutely, waa qadiyad dhex taalla labada wadan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Laascanood Somaliland way ka tirsan tahay Laascanood, maabkeedana waa ku jirtaa maabka lagu aqoonsaday Somaliland. Horena waa uga jirtay maabkii 1960 English Protectorate, waxaa ka mid ahayd Laascanood. Ma jirto sabab ay u diidi karaan ka mid ahaanshaha Somaliland. Haddii xitaa ay diidan yihiin, waxay noqonayaan in gobol la isku haysto oo horumarkii iyo maxay ahayd tolay xasiloonidii, oo horumarkii iyo xasiloonidii, dhegeyso, oo horumarkii iyo xasiloonidii ka tis qaaday gobollada kale Somaliland iyo Soomaaliya ay ka hadhayaan.
Mawlida ninkan wuu mirqaansan yahay.
Marka Cabdixakiin waxaan leeyahay
Kayso yar kaadi.
Waa bilowkay. Marka aniga hadalka waxaan kusoo koobaya Laascaanood.
Maadaama aanad imika Laascaanood ay Somaliland joogin, inaad iska daysaan soo maaha ka hadalkeeda?
Waxay u baahan tahay inay May, inaad la deyn maayo, waayo Laascaanood waa territoryga Somaliland weeye, dhulka Somaliland bay ku jirtaa. Marka sabab looga doodo iyo sabab maxay ahayd tolay laysu dhaafiyo hadalkeeda ma jirtaa.
Somaliland ku jirtaa kula war Mawlid.
Walaal baan idin salaamaya.
Waa mirqaansanay, naga qabo.
Way, waa mahadsantahay.
Bashaana muxuu ahaa?
Kayso sii daa, soo kob.
Maxaa ka rabtaan mirqaankiisa? Ninka odaygaa iska dhaafaya, akhay, ceeb calay, shakhsiyadiisa u daaya.
Way.
Hortaan sii daayay.
Way, waxaan siinayaa.
Laascaanood inaad ku wareegaysaan, Laascaanood way tagtay, waa maamul dhan oo ka mid ah Soomaaliya. Idinkaana gooyey Garxajisow, idinkaana u ololeeyey inay Laascaanood go'dood nagu lahaa markaan hooyadiin baale ka soo baxa.
War waxaan hoobta naga qabatay. Sawirkii Nuux Taani
Waar muud kala waree, waar muud kala mirqaansantay.
Mawlida naga qabo ixtiraamo.
Way, may horta may ha hadlin daa.
Dee ninka hadalkiisa u daa, adigu adoo mooye qaad ku tumanayaad hadlasay, war ku socon kays.
Soo kob. Cabdixakiin uu kaadimey. Way, Kayse, horta shirkaynu ka hadlaynaa, focus topic waa shirka weyn markaas.
Waar Mawlid waan aamusay, ku socda meeshan dadkana qabiilkooda weydii, dhammaantood waa wada Garxajis. Waxaan meesha ku saaran nacalaa dhale.
Way, waa mahadsanta. Way, horta international law baan ku noqonaya. Waxaan rabnaa shirka inaynu kusii soconno waxyaabaha shirku ka soo bixi doona.
Dee qolka Abtiyo gacali, please, oo qabyaaladda.
Maya, topic ha leexinayna, waa runtaa. Eeg, waa nin kuu kala cadeeyey walaalo. Waxaan ku wari waxna waa
Ma waqsanaya Cabdixakiin ha.
Waxna waa internal, waxna waa external. Internal policygeena dib baynu dhigan karnaa. Waa Nicholas sirdoonka muxuu inaga soo doonay? Waayo external baynu ka hadlaynaa, wixii usoo qabsoomay Somaliland, wixii hang on, hang on, hang on, hang on, hang on, hang on, ha degdegin.
Cabdixakiin waa ku siinayso.
Laakiin abti guriga naga soo doonay.
Hang on, Hang on, war dee ninkan curyaanka inaga qabade, war moodgal dee.
Wareede the international
Adeer, moodgal dee.
International waa qaldan
Ilaahay caafimaadka ku siiyey, moodgal.
Fakarkii ku dhalay was.
Adeer, moodgal, Ilaahay caafimaadka kuu soo celiyey, moodgal dee adeer.
Hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay was.
Muudgal, muudgal.
La soo geli.
Cabdixakiin
Adeer, moodgal, Ilaahay caafimaadka kuu soo celiyey, anu ku caayimaya, nin weyn baana.
War waa akhlaaq xun tahay, motherfucker.
War Cabdixakiin, topiga ka raalow arrintaa uu ku yiri.
Nin weyn baana, caytama Adeer, moodgal.
Arrintaa meel ku qaldan
Moodgal dee adeer, ku caayimayaan moodgal dee.
Horta dhegeyso, ma maqlaysaa? International, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, international?
War wax
Raaligelin ka bixi arrintaa inaad may arrintaa inaad ka hadasho waa qalad, soo ma? Inaad qalad kaga qaadato.
War ma Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wax dhibaatay ma jiraan, adeer, halkaa
Haddaad cagaha curyaanka ee caqliga curyaanka international iskaga soo qoranaysaa, jaahil.
Maya adeer, caafimaad Ilaahay ha ku siiya, balukaada horta.
De maxay curyaannimo keenay meesha? Waa qalad arrintaas, qalad horta, qalad inay tuusan arrintaa raaligelin
War Mawliidow, arrin unbaa meesha yaalan. External Somaliland wixii usoo kordhay arrimaha dibadda ma halkan uu kala ka hadlaya. Wax kaloo internalka Somaliland inaan farageliyo anigu I don't like it, because maaha levelkii imika aynu ka sheekeyn lahayn maxaa la isku haystaa, maxaa Somaliland ka dhacay.
Ma Cabdixakiin, anaa la hadlayo horta. Waxaan ku weydiinaya horta, international may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? In adeerow, waxaad ku qaldan tahay inaad ninkan shakhsiyaddiisa wax ka sheegto. Sharciga islaamna maaha, mid Soomaaliyeedna maaha. Arrinta raaligelin ka bixi horta marka hore.
War waalidkay wacaayey, waalidkay wacaayey, ood maqlayay.
May adigaa bilaabay arrinta, adigaa bilaabay.
War raaligelinaha ka bixi waalidkay, war raaligelinaha ka bixi waalidkay wacaayey.
Horta adigu bixi raaligelinta, bixi horta.
War raali noqon.
Raalli ahow.
Anigu Ilaahay baa uga kaa dhigay, raali noqon adeer.
Khalaas, Gobodhi ma sii wadin okay.
No, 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 raaligelinta Mawlido qolkaan adaa iska leh.
War waalidkay baa caayay, raaliga iyo xaal.
No, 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 no.
War xaal galo jooga ka qaad, waalidkay wacaayey.
Apologies, Mawlid, wallah.
U kaadi, hang on horta, bal mood yara.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Ma ii kaadi, waxaan samaynayaa ninkan waan dalacayso waay.
Mood yara.
Internationalow, raaligelin baad ka bixisay, soo maha, ninkan caydiisa?
War haa, anigu cagaha ma tirin, Ilaahay baa tiray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay caafimaadha ku siiyo umar anu ku
Weli raaligelin maaha, no, Mawlido, no, no, ma I'm not accept, ma accept garaynayo.
Why not?
Waay.
Anigu manaa ku
Maxaad u diidaysaa marka? Raalliha u guurso ma
Listen, listen, Mawlid, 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 nin weyn oo weliba diinta yaqaanaa tahay, raaligelin buuxda waa inuu
Subxaan Allah, war subxaan Allah, war waalidkay baad cayday.
Horta international mud yara gal, please.
Raaligelinta naag bati war Mawlidow.
War waalidkay baad cayday.
Mee koronto, aamus, aamus.
Waalidkay oo dhintay oo marxuuna baad cayday.
Horta ii kaadi bal, international mud gal, mud gal, ninkaas hadlaya.
Dhegaysanayahow, dhegayso Mawlid, anigu inaan diin iyo dhaqan baan leeyahay, inaan waalid caayo, weliba anigoo waalidkaya dhintay inaan waalid caayo gafayba diiniyan caas ahaan iyo dhaqan ahaanba waaba khaladba, taas waa ogahay, waa qaadanaya. Laakiin siduu raaligelinta Mawlid u bixinayo, haddaan qabyaalad aanay jirin, Mawlidu waa inuu raaligelin buuxda bixiyo, no matter what. Ama wallahi meesha Mawlido maanta qabyaalad baad ka dhigaysa, waa igu tuuraysa ama waa la dhiiqaysanaya ninkaan.
Waaye, bal mud gal waaye.
War waxa qabyaalada meeshan ma jiraan.
Way. Cabdixakiinow.
Mawlid, waxa qabyaalada meeshan ma jiraan, aragti baynu soo kornay.
Horta ma taqaanaa inaad ba adigu koronto ma maqlaysaa? Hayo hayo, please aamusa, yara aamusa. Horta waxaan ku weydiinayaa, internationalow, ninkan oo meesha saaran waxaad ku tiri maxaa noo kaa keenay qolkani? Qol adigu aad iska leedahay maaha, oo qol siyaasadda lagu falanqeeyo. Taas waad ku tiri. Haddana waxaad ku tiri curyaan baad sheegtay. Shareecada islaamka in qof wax Ilaahay u keenay lagu caayo laa yajuus, ma banaana, ama la tilmaamo in ama arrin noocaas. Arrinta se qaabka raaligelinta uga bixinaysaana arrin saxa maaha. Curyaankana dee raallahaadu saas sax maaha.
Okay.
Ilaahayow raaligelin saxa bixi.
Aan kuu macneeyo haddaba.
Aan topigeena ku soconne.
Aan kuu macneeyo. Ninka waa la soo dhaweeyaa, Somalilandarkoo dhan waa soo dhaweeyaan. Si kabtanaan ugu yidhi anugu waxaan ku iri maxaa noo ka keenay inuu baddan ina gelinayo waan
Aniga maxaa Somaliland iga galay?
Bal ninka aamusi, muur geli dee, bal waaye muur geli, bal waaye haddaba. Bal muur geli.
Cabdixakiin oo yarkaadi waa ku siinaya.
War inaan hadlo u diidan yahay, bal muur geli, inaan hadlo u diidan yahay.
Ikaadi Cabdixakiin waa ku siinaya. Waa ku siinaya. Ikaadi Ha.
Si kabtanaan ugu yidhi anuu ninkan, war maxaa noo ka keenay inuu baddan ina gelinayo oo waxan iyo qabaa'il iyo uqdadan uu saaran tahayna waan ogahay, inaanad ka hadli karayn, qof kalena ka hadli karayn waan ogaa. Waayo waxaynu ka hadlaynaa waa shirkan Switzerland ka dhacay, waa external Somaliland affairs. Inuu internal inala galayana waan ogaa. Marka saasaan anu kelmadda si kabtana ugu yidhi, war maxaa nooga keenay? Nacamti kama hadli karayna dee.
Way mee anaa barnaamijka daadiinaya, isaga su-aalaan weydiinayaa, su-aalaan weydiiyey isagu topiga dee wixii aan weydiin buu iga jawaabaya iyo wixii isagu rayigiisa uu yahay. Taa waxaa kasii daran inaad ninkan personal attack ku samayso, addaatu naqdi, addaatadiisa naqdiyo tiri saas weeya. Arrinta horta la isku haysta waa arrintaas. Topiga aan ku soconno, arrintaa raaligelin ka bixin waa qalad weeye.
Inaadeer waa raaligelay, waalidkaybu caayay.
Waa xaajiyadii dhashay marxuumada dhimatay, aad u jecelahay. Anu hadduu iminka ag joogo
Adigaa keenay dee, waayo ninkan intaad maagtay.
Wheelchairka uu saaran yahay.
Horta waa qalad inuu waalid ka caayo. Eeg, inuu waalid ka caayo waa qalad, laakiin adigaa sababta adigaa iskale.
Wali mawlidoo dhiiq wiljeerku saaran yahan ka tuuri lahaa haddaan la joogo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ila joogto laba xabaan kugu dhufan lahaa. Ilaahu islaamnimada saar ama ciyaalkayga ku dili lahaa. Wallah anaa hadda ku sheegaya nin lagu ciyaar.
Waayo, 5 daqiiqa iyo 5 daqiiqaan la siinayaa, shantaa daqiiqa dhame.
Mawlido, abti dhegeyso. Qolkan waa qolaan imaado. Nin diin iyo dhaqan le baa tahay, ninaan ixtiraam u hayaa tahay. Hadda haddaad tiraa Cabdixakiin oo abti iga warwareeji, waa kaa tagayaa, laakiin nasabnimo kuma jirto. Ninkaani abti waxa uu yidhi maxaa noo keenay qolkan? Qol qabyaaladeed ma ahayn, number one. Number two, ninkaan waa aflagaadee. Anigu waalid baan caayay, waa ku khaldamay qolkiiba, xag diiniyan iyo xag dhaqanba. Weli hanjabaad buu kusii darayaa. Raaligelin buuxda abti ninkaan ha bixiyo. Haddii aanu bixin abti meegaas noo qabo, digadan ka dhigayaa. Ilaahay hata mana jeclaabta inaa meeshaad ku cayto cumaamad baa ku saar raalligaho ninkaas raaligelin.
Way me horta qalad buu kaa galay Cabdi Xakiin. Maadaama qalad lagaa galay, ma tooshkaad ku qabanaysaa marka? Ninkan waxaad leedahay raaligelin ha bixiyo?
Eeg, hanjabaadna wuu kusii daray. Soomaalida waxay yidhahdeen libaax niman aqoon baa lex ka rita. Hanjabaadna wuu kusii daray, wiilshaarkaan ka tuuri lahaa. Laahi bilaahi tallaahi ilkaha lagaa daadin lahaa. Qof Minnesota jooga aniga afka iguma taaganiyo. Raaligelinta ha bixiya abti. Ninaan wataa tahay, ninaan ixtiraamaa tahay, madaxa ii saarantahay mawliidow, diiniya nin dhaqanle baa tahay. Ninkan wuu igu gafay, raaligelinta ha bixiya, raganimadeeda ha yeesho wallaahi.
Inaadan mawlid yar hadlaa inaadan.
Me horta muud yar gal, muud yar gal, muud yar gal.
Koronta muudkaaga gal, laba dhinac iskaga qaylinina.
International muudka ka soo baxa, bal hadal, 5 daqiiqaan ku siinayaa, sida hadal.
Ilaadeerow, eeg, waxaa la yidhi hadalka waa lasoo afjaraa, hadal haama lagama buuxsho, wax badanna kuma dhex jiraan meeshan. War sirdoonko, war in adeero raali noqo, nin laga dhammaada ma tihid.
Waa kaa qaatay, waa kaa qaatay. Anigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, waa kaa qaatay raaligelinta, waxaan ka baryayaa waalidkaas aan caayay Ilaahay inuu iga cafiyo, adna raalli noqon.
Idhegayso.
Wabillahi tawfiiq.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Way waa dhamaatay arrintaas, way dhamaatay. Horaan u soconaynaa, dadka kalean siinayaa. Cabdullaahi Abubakar, sida.
Waa horta Liibaan, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Hawshaas halkaasay naga dhamaatay. Maanta waxaan arkay madaxweynaheenii sharaftii karaamada lahaa ee ummadda loo dhaarsiiyey oo xitaa qof bilyaneer la fadhin oo shir la qaadanaya xalay tole, ka ugu yar uu haysta 300 200 oo trilyan oo wadanada Soomaaliya xitaa marka laysku daro Afrika ka dhaqaalo badan. Haddaba baati halkii qofa meesha la qadaynaya waan wada fiirsaday mowta gidigooga saasaan soo wada mariyey. Ninaan trillion dollar haysanba meeshan miiska maba fadhiistaba.
Naan qadayn meesha ma tegin, sax.
Ma kursigaas meeshaasaan ka hadlaya, meeshaa lagu casheynayay. Ninaan hal trillion haysan, iska daa billion ee trillion haysan maogtay. Marka qoladii maxay hayday child carekii waxyaalaha dhici jirtay, sharaftii karaamada naga qaaday, inaadan meelahan meelahaad haweysan kartiin maaha. Marka waxay sameeyeen, waxay soo direen Saalax. Saalax bay yidhahdeen anaga waxbaa nagu maqan, child care iyo brackagin iyo wax iskuullaha soo xadxadnay iyo carruur baan moogtay carruurtoodii lunch boxgii ka soo xadday. Marka adigoo hawsha noo gal, been baan anagu gidgaygu nolosheeda dhinaca kale upside down baa tahay moogtay. Ilaahay oo sharaftii ciisada marka Ilaahay ku siiyo, markuu Ilaahay ku karaameeyo, alla maxaa bal u diiday inay sideednaa moogtay cidladaa ka fadhiistaan ay iska.